Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu anna nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, macaashir alaxiba, waxaan joognaa wakhtiyo iyadoo wakhtiga in laga wada faa'iidaysto ay ahayd, fursadahana inaan la dayicin ay ahayd. Waxaynu ku jiraa xilli fasaxyo badan la galay, kuwo ka badanna foodda inagu soo hayaan. Ubadkaniyo in badanoo ilmaha ahayd arday wax dhiganaysay iyo iskuullo furnaa iyo maamul iyo macallimiinka la hayay yaa maanta guryaha wada fadhiya. Ardaydii guryahay joogaan, maamulladii guryahay joogaan, macallimiintiina guryahay joogaan. Sax, waalidku gaar ahaan hooyooyinkii wakhti firaaqo ay heli jireen bay hadda waayeen. Oo dee carruurtu markay iskuul iyo dugsi meel ka wada aadaan, waxoogay wakhti u soo bixi jiray guryaha la wada joogaa. Fasaxyihii sanadka dabayaaqadiisa oo la wada fadhiina waa inugu aad fadhigu badan doonaana waa inugu soo socdaan, oo shaqaale iyo xafiisyo badan la fasixi doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay labo inaynaan dayicin. Wakhtigaad firaaqada leedahay inaadan dayicin, intaad caafimaad qabta ee jidhkaagu xoogga leeyahayna aadan dayicin. Wuxuu yidhi laba Ilaahay aadamaha ku mannaystay, gallad iyo nicmo weynna ku ah, wax badanna ay uga faa'iidaysan karaan, dadka intiisa badan way ku khasaareen, kama faa'iidaystaan, way ku khasaaraan. Midi waa caafimaadka jidhkoodu uu qabo. Qof indhihiisii caafimaad qabaanoo araggiisu fayow yahay, xubnihiisii iyo jidhkiisii xoog leeyihiinoo caafimaad qabaan, oon uga faa'iidaynin wax adduun anfaca iyo wax aakhara wax taratoona. Iyo qof wakhtigiisii firaaqo badan haya oon wax aakhara wax tara iyo wax adduun wax tara midna aan uga faa'iidaysanaynin. Sidaasay dadku u badan yihiin. Wuu soo toosaa 24-ka saac markuu qayb ka mida seexdo, ilaa uu wakhtiga kala seexdo wax badanoo adduun wax tarana kuma ma qabsado, wax wanoo fiicanoo aakhara wax tarana ma qabsado. Dadka lala hadlaya waa un aniga iyo adiga, cid kale maaha. Markaan isweydiiso, aan isweydiinna dhammaanteen, saaka waad soo toostay, hadda waxaan joognaa 7dii saac, salaaddii subax 8 saacadood baa ka soo wareegtay wakhtigaynu tukannay, 5tiiyo waxoogay baan tukannaye, haddiiba xataa 6da aan gaadhsiina 7 saac baa ka soo wareegtay. 7da saac maxaad aakhara qabsatay? Maxaa adduunku anfacayood qabsatay? Wakhtigaagiisa imisaadan garanaynin wuxuu ku baxay. Waad soo baxday, telefoon baad kaaday, maantoo dhan baad gedgediday, 1 saac 2 saac baad ku jirtay, waad laabtay oo waad isku laabtay. Aakhariyo adduun intaad eegaysay maxaad faa'iide ka haysaa? Maxaa adduunkaagii ku anfacayo waqt 3daas saacadood ku luntay? Maxaase aakharaadii ku anfacaya? Telefoonkani wax adduunkaagii ku anfacaya ma ka baadhaysay? Raxim intaad la hadashay ma xiriirisay? Qof wax u baahan nacfi intaad la hadashay ma anfacday? Qof su'aal diina u baahnaa ama adduunyo ah ma anfacdoo ma uga jawaabtay? Aduu ma ku kororsatay? Wax ma ka akhriday aakhriyo adduunkaagii ku anfacaya? Mise wax dembi ahba markaad ugu fududdahay waxaan dhibi laqwi ahoo faa'iide aan lahayn baad ku mashquulsanayd, hadduusan dembiba ahayn, amaad waxun daawatay, amaad waxun qortay, amay dhagahagu wax macsiyiyo dembiga dhegaysanayeen, indhahaguna waxun daawanayeen. Haddayna labadaa midna ahayn, soo laqwi iyo maalaayacni wakhtigaagi kuma lumin. Wakhtigaagii maanta fasax baad ahayd, jumcay ahayd, dugsi maadan aadin, shaqanaydaan u kallihin baa laga yaabaa. Maxaad faa'iidaysatay? Intaan weeye maalin walba wareeggaan weeye. 7dan saac hadday tagtay, 7da soo socota maxaad qaban doontaa? Jumcada waad ka baxday, bannaankaad istaagtay, gidaarada ma sheekaysay, wax khayr lama qabatay, wax ku anfacaya ma samaysay, adduunyadaadii wax ku anfacaya ma ka shaqaysay? Qofku inta wakhtigiisu qiimo la leeyahay buu wax ka taransadaayoo ka tara. Noloshaadu ma og tahay Inay saacado iyo maalmo laysku daray tahay. Waa saacado, kadib maalmo isu beddelay, kadib toddobaadyo noqday, kadib bilo noqday, kadibna sannado noqday. Markaad dhalatay durbo waa ka dhabarkuna soo goday, indhuhuna waa daciifeen, luguhuna waa tabargabeen, kadibna guriga iyo sariir fadhi baad noqotay. Haddayba geeri iyo malakumood ku daayana meyd sariir saaran baad noqon. Intuuba marka laysku daro waa maalmo, usbuucyo, bilo iyo sannado laysku dardaray wey. Wakhtiguba soo intaa maaha. Hadda waa yeeshay, markaad xoogga badnayd maxaad soo qabsatay aakhiradaada iyo adduunka ay ku anfacayay? Wakhti intee leeg baad bixisay? Saa darteed waxay soo nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nicmo weynan ay wen yihiin baa sidan gaarkaa loogu xusay. Caafimaadkuna waa qaaliyo, markaad weydaad garan, laakiin waa nicmo aan la xasuusan. Haddii 30kii bisha aan ku jirna hadda keliya 29 habeen aad si fiican u seexato, saacadaha qayb ka mida habeene hurdadu cajcajis iyo xanuun kaaga meermeerto, intay nicmada ahayd sheegi mayside. Xalay waan seexan waayey, saacad baa xanuunii qabtay baad ka sheekayn. Xanuunka aad seexan weyday ku xasuusan maysid. 30kaad seexanaysay nicmadii Ilaahay ku siinayey ma ku shukriday? Si fiicanna ma u isticmaashay? Haddii caawa intay waxoogay xanuunsato, naqaska iyo neefi kugu dhegto, isbitaalka lagula cararo, oksijiiniya waxaad ku neefsata lagugu xiro, dhakhtarku intuu kula tacaalo irbadi iyo dawi iyo wax kugu rakibo, neeftu kaa soo baxdo, lacag kastana waad bixin oo laguu sheegay iyo boqolaal kun iyo malaayiin. Alxamdu lilaahina waad nafisi, dhakhtarkiina waad u mahad celin. Laakiin 60 sano rabbigii hawadaa bilaash kugu siinayey ma ku shukriday? Mase aqoonsatay abaalka iyo nicmadiisa? Maya. Waxaad un ka sheekayn intaad nicmo hawo bilaasha hesho oo lacag la'aana oodan dhib dareemaynin oo tobannaan sana ka soo wareegtay, intaa xasuusan mayside. Dhakhtarkiina waad sheegsheegiyo waad ammaani, lacagtii kaaga baxdayna waad sheegsheegi, tii bilaashka nicamka caafimaadka ahaydna meesha maba taallaba. Bal u fiirsadoo cimrigeenna waxaan ka xasuusannaa intaan xanuunsannay. Intaad xanuunsatay baad cimrigaaga xasuusataa, laakiin intaad caafimaadsanayd ma xasuusatid. Cimrigaaga markay xoolo kastoo tabcday naftu halis gashoo la yidhaahdo hanti bay u baahan tahayna, taniyo hantidaadoo dhan waad soo xaraashi. Sabab caafimaad inaad hesho qiimaha halkay kaa joogto, hantidoo dhanna waad xaraashi. Ilmahaad dhashay in kelli lagaaga bixiyana diyaar baad u tahay oo waad ku baryi. Inuu baari yahay waxaad ka ogaan keliyihiiba eberku noqdaye inuu mid kuu bixiyo. Laakiin 60 sano rabbigii laba keliyoodoo bilaashoo caafimaad qaba ku siiyey, nicmadaa u xasuusan maysid oo ku shukrin maysid. Intee baan caafimaad qabnay? Intee baan nabad ku cawabarinay? Maxaan se cibaado Ilaahay geysannay? Intee baan khayr uga faa'iidaysannay? Qof kastoo inaga midoo xasuustaay inaan gaabinoon gabood fallay, maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi nahay baad garan. Wax tegay tiig ma leh. Inta dambe ma taba qabannaa? Caanadaate waa la daba qabtaaye, inta dambe aynu daba qabanno. Maalin kasta ood xanuunsato bal isbitaalka tag, adoo xanuunsanoo isla yaabanoo le wax naf baa ku haysa. Isbitaalka markaad tagto 100 kaa daran baad ugu tegi. Markaasaad dhakhtarkii si aad xanuun ugu sheegataba garan waaye. Maxaad sheegataa? 100 kaa daran baa safka fadhida oo halkan taalla, kuwaa neefta adu waaba socotaaye, kuwa oksijiin ku rakiban yahay, kuway calooshu bannaanka taallaa, kuwaa labadii indhoodba geb yihiin, kuwaa saxaradii laga qaadayaa. Mararka qaarkood waxaad isdhihi intan Ilaahay caafimaadkan ku siiyey ummaddan waxaan haysta Ilaahay ku shukriyo iska noqo, laakiin wax ka fiicanun baad raadin. Haddii aad eegtuun inta kaa caafimaad badanee didaysa, inta caafimaadka aad haysata hadda Ilaahay ugu shukrin maysid. Haddaa adigu intaa iska fadhiisatood kici weydo aad tasbiixsan karto, inbaa kooma ku jirtoon tasbiixsan karin. Berri markaad kooma gasho ama carabka uu nabar kaa gaadho baa inaad caafimaad qabtoo tasbiixsan karta aad xasuusan. Caafimaadka iyo sixadu marba inbay joogtaa. In kasta ood haysatabana waa nicmo Ilaahay ood wax badan qabsan karto. Adduunka haddaadan markaa qaban karinna aakharadii wax qabsan kartaa jira. Walidaalika qofka muslimkii wakhtiga noloshu daqiiqadda iyo sakanadu qiimay la leeyihiin. Maxay ula leeyihiin? Haddiiba dunidan aan tegayo hal daqiiqa haddii la isiiyo Oon 100 jeer tasbiixsado, ajir weyn oo bayna asamaa'i waalardi buuxiya oo aakhare zaad ii noqdaan la tegayaa. Saa darteed daqiiqad kastaay aniga raasamaal iyo tabaca weyn baan tabcan karaa. Ma tabcannaa? Wakhtiga firaaqadan hayno, in telefoon baad ku jirtaa, in TV baad daawanaysaa, in fadhi ku dirir baad fadhidaa, in jirdiinkaad taagan tahay, in waxaad ku jirtaa websaytyaad akhriyaysaa. Maxaa maalintii imisaad qur'aan akhriday? Juskaa dhib ku ah. Juska imisaa lagu akhriyaa? 10 daqiiqo. Telefoonka fadhi ku dirir imisuu ku jiraa? 10 saacadood. 10 saacadood. Markuu sii seexanayana bustaahu huwanayo hoostiisuu ka sii fiiriyaa. Habeenkii markuu isgediyana intuusan mar labaad seexanin wuu shidaayoo wuu fiiriyaa. Laakiin ihtimaamkaad garanaysaane marka lagala hadlaya nabiga alai salatu salaam, qofkii manta habeenkii isgediya oo adkaarta qaarkood akhriya naar baa laga xorayn baa la yidhi. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo qof hurdo isgediyey saabuu istikfaaru xasuusan oo saabuu telefoon ku xasuustay. Himmadii iyo qalbigaaga uu ku weynaa telefoonkaad ku xasuusatay, hastay istikfaartu ku weyn tahay waad xasuusan istikfaartana, wixii kugu weyn waad xasuusataa. Soomada arag haddii qof xanuunsan iyo ilmo xanuunsan adag jiifto, markaa isrogto waad fiirin, qandhadiisaa taaban, sababtoo ah hami buu kugu hayey markaad seexanaysay iyo inaad ka warqabto. Ninkay salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo tasbiix iyo istikfaar hami weyn ku hayaan, habeenkii markuu isrogo astakfirullah subxaana allah inuu yidhaahdaay wuu xasuusan. Laakiin haddaynan wax weyn kugu haynin dee xasuusan maysid. Intaa nolosheenna ka midaadna ku garan. War waqtigii buu nabigu leeyahay ka faa'iidaysta. Mar kale waa kii nabigu lahaa shan ku qaban doonta, shanta kale uga faa'iidayso. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsan, firaaqada markaad tahayna ka faa'iidaysa intaadan mashquulin, aqoon uga faa'iidaysa, waxbarasho uga faa'iidaysa. Maxaan qabtaa buu ku leeyahay in dhallinyaraha wuxuu leeyahay maxaan qabtaa oo adduunka imisaa kuu taalla, aakharas imisaa kuu taalla. Noloshan mawjadaha ee mashaakilka badan eed hadda foodda saartay, soo zaad iyo sahay aqoona, zaad iyo sahay alla ka cabsiya, zaad iyo sahay khibrad iyo waxbarashaa soo kaagama baahna. Mawjadaha nolosheed gelayso ee intii horena wada burburisay, intii muddo ku soo jirtay kuwa yeeshay jirkoodii mawjadahan say madbabidu u dhacaysay doon alwaax alwaax u fuqday bay wada noqdeen. Adna taa unbaa alwaax alwaax iyo cadcad kuu kala fiiqi doonta. Khibrad baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay. Ilmaheennii fasaxyay ku jiraan. Macallin haddaad ahayd mashquulsan, maanta fasax baa tahay. Arday haddaad ahayd iskuul subax kalahaya, hadda waad joogtaa. Aakhariyo adduun maxaad kasbatay? Wakhtigaagii khayr ma gelisay? Fasaxyaa lagu wada jiraa, jumciyo khamiis baa qaar fasax yihiine, jumciyo khamiista xaggeed gelisay? Ciyaar iyo maalayacni iyo xan iyo dembi baan wada gelinaa. Bal makhaayadaha casarkii tag, meel la kala fadhiista ma laha. Bal dhegadhege maxaa lagu mashquulsan yahay? Badankood dembi baa lagu jiraa. Mayse aakhara sugaysa? Meydka marka la aasayo baa dembigii lagu sii jiraa. Kii aan hadda ku tukannayna kuma waana qaadanno. War ilaah aynu ka cabsanno, war wakhtiga aan ka faa'iidaysanno, war intaan caafimaad qabno een xoogga leenahay aakhare aan wax geysanno. Adduunkeennu ummadda iyo aadamaha ilaahay wax wax taraya aan ka shaqayno. Iyagana adduunkana nacfi buu noqon, aakharana ajir iyo thawaab buu noqon. Wakhtiga aan dhuminaynana aan ka dayno. Inaad u timaaddo qof oo kuu yimaado ama kuu yimaado oo ku yidhaha warniyaw kaale kaale, wakhtigaan isku soo dhaafinna, banooni baan aadaynaa, waqti isku soo dhaafinno, barnaamij aan daawanna, waqti aan isku dhaafinno, makhaayadda aan fadhi ku diri fadhiisanna. Muxuu ka hadlayaa? Keliya aan wakhtiga isdhaafinno. Wakhtigii baa culays noqday, wuxuu noqday dhib la isdhaafinayo, isaga laftiisaa mushkilad in la isdhaafiyo iyo balaayo in laga takhalluso u baahan noqday. Ilaa maxay ka dhigan tahay? Salaaddii cibaadadiina culayska aan iska ridno ku leeyahay, salaadda culayskeedana aan iska ridno, wakhtigana aan isdhaafinno. Waa cod dhib aad isdhaafinayso ma ahayn. Sida saxda waxay ahayd noloshaaduba joogitaanka duniduba waa wakhtigaasoo laysku dardaray oo yaryarka ah. Intaa laysku dardaray unbaa cimriga aad joogta noqotay. War wakhtigeenna aynu cibaado gelinno, aynu tasbiix gelinno, aynu cilmi iyo waxbarasho gelinno, aynu wax addoommada anfaca gelinno. Intaa haddaan gelin weyno, waxa dembiga ah iyo waxa addoommada ilaahay dhibaya aynu ka dayno, oo intaa cidla iska aad. Haddaad wakhtigaagii wax khayrood gelisa weydo, gurigaaga ku ekow, meel duur cidla iska aad, Intaad dad dhibi lahayd oo dembaabi lahayd ama dad aad wakhtigoodii dhaafin lahayd ood ka mashquulin lahayd, keligaa meel cidlaa iska tag oo dhibkaaga inaad aadamaha kala fogaato sadaqatun buu nabigu ku tiri sl intaa sadaqa ka dhigo. Ilahay khayrka hayna waafajiyo ku wakhtigooda iyo cimrigooda khayrka uga faa'iidaysta wanaaggana sameeyana Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin. Allahuma akhtim bisaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم احينا على الإسلام ومتنا على الإيمان واحشرنا في زمرة خير الأنام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.